16 jeer ayay ku laadeen jihada goolka Argentina ayay ku laadeen kooxda Spain. Halkaasi waxaad ka garanaysaa kooxda Argentine in la kuusay oo bakeeri la geliyey oo yacni ayba kasoo bixi waayeen, muxuu ahay, bokiska inay kasoo bixi waayeen ayaad halkaa ka garanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa, hadduu Alla idmo, ciyaartii finalka ahayd ee xalay kooxda xulka qaranka Spain ay ku hanatay World Cupka 2026-ka. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa labada xul qaran ee xalay, midna guuldarrada ay raacday, midna guusha ay raacday, islamarkaana caalamka tusay wanaagga footballka. Haddii uu Alla idmo, muuqaalka noo like garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayna subscribe saaro. Odaygii Messi ahaa oo xalay guuldarro kala hoyday, haddii Dooxa 2022-ka uu kala hoyday isagoo ah best yacni player, isla markaana koobkii adduunka hantay, xalay wuxuu kala hoyday cariga Maraykanka oo ciyaartani ay ka dhacday guuldarro iyo ilin ayuu kala hoyday, halka taageerayaasha xulka Spain ay kala hoydeen ama xulka qaranka Spain ay kala hoydeen farxad iyaga oo wada World Cupkii. Marka soo dhawaada, ikhyaaray. Ciyaartii xalay dadkii taageersanaa ama fanskii taageersanaa afar ayay u qaybsanaayeen. Haddii uu Alla idmo, afartaasi waan isdul taagi doonaa. Dad ciyaaraha horay ugu taxnaa oo xulka qaranka Spain yacni u taageerayey, naadiyada xulka qaranka Spain kasoo jeeda oo horey ay u taageerayeen sida Barcelona iyo Real Madrid, iyo sidoo kale qolyo kale oo Argentina u taageerayey, laacibka weyn ee Messi dartii u taageerayey, islamarkaana iyo qolyo kale oo xulka Argentine, dalka Argentine kasoo jeeda. Marka afarta kooxood ee yacni ama afarta nooc ee fanska ah ee xalay kala taageerayey labada xulna waan isku dul taagi doonaa haddii uu Alla idmo. Laakiin waxaan marka hore ku horeynaynaa ciyaartii xalay dhacday. Ciyaar caadiya ma ahayn. Horta ciyaartii xalay dhacday uma muuqanin ciyaar final ah. Habka loo ciyaarayay Argentina, habkay u ciyaarayeen, discipline la-aanta, anshax darrada, dagaalka iyo qababacda, yacni qolyahan Argentina uma muuqaninba niman usoo diyaar garoobay in ay World Cupka ay qaadaan markii loo fiiriyo habka ay u ciyaarayeen, halka xulka Spain ay u ciyaarayeen yacni ciyaartii ugu wanaagsanayd. Sababtoo ah waxaad halkaa ka garan kartaa kooxda xulka Spain. Horta haysashada kubadda ayaan ku horeynaynaa. Haysashada kubadda 98% kubadda waxay yacni ku jirtay lugta xulka Spain ayay ku jirtay, oo yacni waa laga dhaariyey banoonigaba inay taabtaan kooxda Argentina, waa laga dhaariyey. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa yacni in aada looga ciyaar wanaagsanaa laacibka weyn kooxdiisa ee Messi, in aada looga ciyaar wanaagsanaa ayaad halkaa ka garanaysaa. Marka haddii xulka Spain ay kubadda 98% ay lugtooda ay ku jirtay oo ay ka dhaariyeen xulka Argentine, waxaan u gelaynaa yacni muxuu ahay, meeqa jeer ayay xulka Spain u darbeeyeen ama ay ku laadeen jihada goolka Argentine? 16 jeer ayay ku laadeen jihada goolka Argentine ayay ku laadeen kooxda Spain. Halkaasi waxaad ka garanaysaa kooxda Argentine in la kuusay oo bakeeri la geliyey oo yacni ayba kasoo bixi waayeen, muxuu ahay, bokiska inay kasoo bixi waayeen ayaad halkaa ka garanaysaa, halka xulka Spain 11 jeer ay ku darbeeyeen ama ay ku shuudeen kubad yacni aan caadi ahayn goolka xulka Argentine. Inkastoo Argentine ay goolkiiba aada u fiican haysteen, wiil yacni sida shabeelka u boodaya oo marna kubadda aysan ka baxsanaynin, halkii mar ee yacni goolkii ay Spain ku badisay mooyaane, yacni goolkiiba aada u fiican ayay xulka Argentine ay haysteen. Laakiin waxaad halkaa ka garanaysaa xulka Spain inay soo bandhigeen ciyaar aan caadi ahayn, sida kubadda la isugu baasayo. Yacni daawadayaal, ha u malayn aniga inaan Spain yacni muxuu aan faaninayo, ee ciyaarta ay soo bandhigeen ayaa sidaa ahayd. Marka xulka Spain maadaama haysashada kubadda iyaga ayaa boqolkiiba muxuu ahay 98 lugtooda ayay ku jirto, iyaga ayaa kubadda haystay, halka xulka Argentine la kuusay oo bokiska la geliyey, isla markaana ee 16 jeer jihada goolka Argentine ay ku laadeen xulka Spain kubadda, 11 jeerna ay sigeen oo ay ku darbeeyeen oo ay la dhaceen goolka xulka Argentine, walow uu badbaadiyo xulka Argentine goolkiiba aad ugu fiican qabashada kubadda ay wateen. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa.
Xulka Argentiin inay tala saarteen oo rely on ay ku ahaayeen laacibkooda weyn ee Messi, halka yacni muxuu ciyaartooyda kale aysan kubadda iska xilsaaraynin. Miyay argagaxeen? Ma muxuu ahaye frustration miyaa ku furmay? Anigu ma garanayo, laakiin wax kubadda oo xalay ay soo bandhigeen ma jirinba. Marka aad fiiriso xalay ciyaartii finalka ahayd ee xulka qaranka Spain World Cupka ay ku hanteen, yacni waxaa ciyaar final uga ekayd ciyaartii dhex martay Faransa iyo England. Yacni waxaa la odhan karaa xalay umaba ekaynba sida xulka Argentina ay u ciyaarayeen, ciyaar finala uma ekayn ciyaartii xalay, walow ay final ahayd. Waxaa ciyaar finala uga ekayd oo yacni koob lagu kala qaadanayo ciyaartii dhex martay England iyo Faransa ayaan anigu odhan lahaa ciyaarta ayaa final uga ekayd. Marka xulka Argentiin haysashada kubadda zero ayay ka ahaayeen, oo 2% ama 1 ayay kubaddu cagtooda gelaysay. Laba, yacni wax kubadda oo ay ku laadeen ama darbo ama shuud macquula oo la taaban karo oo ay ku laadeen jihada muxuu ahaaye goolka Spain ma jirin. Yacni waa jihada goolka ma ahaya, dhinaca goolka uu jiro, directionka goolka uu ku yaalaan ka hadlaya, ayadoo zero ayay ahayd, halka xulka Spain ay 16 jeer ku laadeen. Muxuu ahay in yacni goolka Spain ay kubad ku laadaan, ay ku laadeen oo ay sigeenna zero ayay ahayd. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa xalay kooxda Argentiin ciyaar xumada ay soo bandhigeen, in yacni garoonkii ay ka dhex noqdeen ciyaal yaryar oo la ciyaarsiinayo ayaad halkaa ka garanaysaa. Marka taageerayaasha footballka ee dhexdhexaadka ah iyo sidoo kale khubarada ama ciyaartooydii hore ee retireka noqotay waxay qireen xalay footballka in ay badbaadisay xulka Spain. Waxay dhaheen Spain waxay badbaadisay banooniga wanaagiisa iyo sharafta banooniga ayay xulka Spain xalay ilaaliyeen, ayay dhaheen ragga ciyaaraha aadka u yaqaana ee horeyna u ciyaari jiray laakiin ka fadhiistay. Taageerayaasha labada xul ee xalay finalka yacni isku hardiyey, laba afar ayaa loo qeybiyey. Afartaa ayaanu kala qaadaynaa. Dad horay ayay kubadda cagta u taageeri jireen oo play fans bay ahaayeen oo balwadoodu daawashada kubadda cagta ayay ahaayeen. Marka kooxda Spain xalay laba fans bay lahayd: fans u taageerayey muxuu ahaaye horay u taageeri jiray oo naadiyada ama kalaabyada xulka kubadda cagta ee dalka Spain ama La Liga ka ciyaara taageeri jiray, Real Madrid, Barcelona. Taageerayaasha noocaasa ee horay kalaabyada dalka Spain uga ciyaara u taageeri jiray, sidaa darteed ayay xalay xulka Spain u taageerayeen oo ay ugu faraxsanaayeen inay kubadda cagta koobka adduunka ee 2026-ka in Spain ay qaado. Taageerayaal kale ayaa jiray oo u taageerayey dhinac diimeed. Taageerayaal kale ayaa jiray oo u taageerayay dhinac siyaasadeed iyo dhinac mabda. Taageerayaasha dhinaca mabda'a iyo siyaasadda iyo diinta Spain u taageerayey ma ahayn fanskii horay u taageeri jiray Barcelona iyo Real Madrid ee sidaa ku taageeraya ma ahayn, oo waxay ku taageersanaayeen dalka Spain go-aankii uu ka qaatay Maraykanka markii uu Iiraan weeraray. Waxaan ognahay dalka Spain in uu diiday Maraykanka inuu isticmaalo spaceka ama hawada Spain, in yacni dalka Spain uu ku tilmaamay dulmi iyo gardarro weerarka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Spain ayaanu ogeyn. Marka taageerayaal nooca u taageerayey ayaa jiray xulka Spain oo ku taageerayey mowqifka siyaasadeed ee dowladda Spain ay qaadatay, isla markaana iyo sidoo kale dalka Spain iyo ciyaartoydiisuba sida ay u muujiyeen dulmiga lagu hayo shacabka Falastiin. Dad noocaasa oo xulka Spain u taageerayay xalay sidaa oo anigu aan number one ka ahay ayaa jiray, iyo kooxdii awalba horay u taageeraysay ee Barcelona fans ahayd ee Spain fans ahayd, iyaguna waa taageerayeen xulka Argentiin. Iyaguna laba kooxood baa taageeraysay. Koox waxay u taageerayeen, waxay taageersanaayeen oo horay fans ay u ahaayeen laacibka weyn ee Messi ayay fans u ahaayeen oo sida ay u taageersanaayeen. Kooxda labaadna waa koox midigta fog ah oo waxay taageersanaayeen maadaama ninkan Messi lagu xanto qolyihii aan isla garanayno in ay taageeraan, asaguna uu taageero oo siyaasad ahaan iyo mabda ahaan qolyahaas xaggooda loo xagliyo, isla markaana dalka Argentiin ninka madaxda ka ah uu aad u taageersanaa in dalka Iiraan la weeraro Oo yacni muxuu ah, isla markaana qolyahan koofiyad yarta xaggooda uu u badan yahay. Marka qolyaha midigta fog ee muxuu ahaayey gaalada ah waxay Argentine u taageersanaayeen, sidaa ayay u taageersanaayeen. Marka xalay fanska labada qaran ee World Cupka isugu imaaday kala taageerayay afar bay ahaayeen. Qaran kastaba laba nooc oo fans ayaa taageerayay. Marka daawade, adigu nooceed ka tirsan tahay oo aad taageer aad ahayd haddii yacni aad halkan ila soo gaadhay? Adigu ma waxaad ahayd dadkii horay clubyada u taageeri jiray ee Barcelona iyo muxuu ahay Real Madrid iyo Messi iyo muxuu ahay xifaaltanka u dhexeeya, xifaaltanka kubadeed ee u dhexeeya Messi iyo Cristiano Ronaldo dartood miyaad Argentine ula safnayd, mise muxuu ahaayey aad ula safnayd kooxda Spain ee koobka World Cupka hanatay? Muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii uu Alla idmo, waxaan ku falanqayn doonaa majalooyinka adduunka kasoo kala baxay ee aada u falanqeeyey ciyaar wanaaggii kooxda Spain ay soo bandhigtay ayaan ku falanqayn doonaa. Anigu xalay waxaan watay oo aan aada ugu faraxsanaa in Spain ay hanato World Cupka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qubanaheennii aan ku falanqeynayay World Cupka. Wasalaamu calaykum.